Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka Shacabka Tube. Nagu soo biira ayaan idin leenahay. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan dagaalka ka socda hotelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, qaraxii ka dhacay hoteelkaas iradiisa iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo la warinayo in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen qaraxaasi. Dad shacab ah ayaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac la kulmay. Ilaa iminka cisbitaalada Kismaayo iyo wararka laga helayo ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan channelkeena uu kusoo gaaro aad ka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelkan aad furato, qeybta commentiga aad ugu duceyso dadka Soomaaliyeed ee halkaas dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay iyo kuwa weli ku go'doonsan qaybo ka mid a hoteelkaasi Tawakal. Haddii aynu uga gudagalno, duhurnimadii maanta mar qura waxaa laga war helay jug aada u xoogan oo xaafadaha magaalada Kismaayo laga maqlay. Jugtaasna waxay ahayd qarax loo malaynayo ismiidaamin baabuur laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay iridda hore ee Hotel Tawakal oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Hoteelkan waxaa inta badan degnaa mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqan, ganacsato iyo weliba siyaasiyiin reer Jubbaland. Odayaasha dhaqan ee halkaasi degnaa waxaa la yidhi inta badan waa kuwii soo dhisay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. Sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa la tuhunsan yahay in halkaasi deegaan ay u ahayd marka weerarkan uu dhacayena. Wararka qaar waxay leeyihiin halkaas shirar ayaa ka socday oo siyaasadeed iyo kuwa ammaanka la xiriira. Haddaba markii jugtaas laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo, ciidamada ammaanka ayaa deg deg uga jawaabay jugta meesha ay ka maqleen. Kadibna waxay aadeen hoteelkii. Hoteelkan waxaa la tuhunsan yahay afar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay gudaha u galeen. Mid ka mid ah dagaalamayaashaas muuqaal lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland waxaa la arkayey nin madaxa maradii madoobeed ee Al-Shabaab lagu yaqiinay ee "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah" ay ku qorneed oo madaxa ugu xiran tahay, laakiin jirkiisa qaybaha hoose uu go-an yahay. Waxaana loo malaynaya ninkaas inuu isqarxiyey oo markaasi dadkii hoteelka dhexdiisa ku qarxiyey uu ka mid ahaa. Sidoo kale saddex nin ayaa la tuhunsan yahay weli inay ku jiraan gudaha hoteelka oo ay ka dagaalamayaan. Hoteelkan marka xaggee ayuu ku yaallaa? Hoteelkan wuxuu ku yaalaa wadada aada dekada magaalada Kismaayo. Wuxuu u dhow yahay hotelkii Cascasey ee la weeraray 2019-kii oo isna ku yaalla isla Kismaayo, oo lagu dilay xubno badan oo muhiim u ahaa Jubbaland, islamarkaana saameyn siyaasadeed, kuwa ganacsi iyo weliba saameyn bulsho lahaa. Haddaba weli ciidamada Jubbaland waxay ku mashquulsan yihiin soo afjaridda weerarkan, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ay hadda qorsheynayaan in ay sii xoojiyaan weerarka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, si macquul looga dhigo in kooxdan ilaa iyo caawa maqribkii aan lala gaarin oo lasoo afjaro. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca marka la fiiriyo, Maxamed Raabi oo kamid ahaa ganacsatada Jubbaland, islamarkaana walaalkii uu ahaa Shaafi Raabi, Allah u naxariistay, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, ayaa kamid a dadka la xaqiijiyay in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Maxamed Raabi maadaama ganacsatada uu kamid ahaa, wuxuu aada usoo shaacbaxay tan iyo markii la dilay walaalkii Shaafi Raabi oo qarax ismiidaamina lagu dilay goor sii horeysay, xilli uu kasoo baxay mid kamid ah masaajida magaalada Kismaayo oo uu kusoo dukaday xilligaasi maalin Jimco ah, salaadii Jimcaha. Haddaba dadka kale ee la xaqiijinayo in ay geeriyoodeen waxay u badan yihiin ama dhaawacyo ay soo gaareen arday u dhoweyd meesha waxyaabaha qarxa lagu qarxiyey baabuurkii laga soo buuxiyey oo iskuol halkaasi ku yaalla laga soo fasaxay markii xaaladdu ay sidaasi ahayd. Waxaana muuqanaysa in hadda xaaladda marba marka ka dambeysa ay sii cakilmayso. Dadka waxaa loo diidayaa in halkaasi ay galaan. Ehelada dadkooda ku tuhunsanaa agagaarka hotelka Tawakal waxaa loo sheegay inay isdejiyaan. Ciidamada ammaanka howlgal inay wadaan, qof kalena aan loo ogolaan doonin oo wadooyinka halkaasi soo gala gebi ahaanba waa laga hor istaagay inay gudaha usoo galaan guud ahaanba dadka shacabka ah. Cisbitaalada Kismaayo, sida cisbitaalka weyn ee Kismaayo ku yaala, waxaa lagu xaqiijiyey ugu yaraan in shan qofood oo dhimasho ah in la geeyey. Dhaawacana tiradiisa rasmi looma soo koobin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in markaasi cisbitaalka weyn ee Kismaayo uu qaabili doono saacadahana soo aadan, marka la fiiriyo xajmiga howlgalka socda iyo dadka lasoo badbaadin karo iyagoo dhaawaca. Dadka geeriyooday aan la xaqiijin karin, dad badan in la gaarsiin karo ayay dadka sheegayaan. Dadka qaar cisbitaalada ayay iska sii joogaan oo waxay leeyihiin waan sugaynaa qofkeenoo meed ah ama qofkeenoo dhaawac ah midkood bal inaan aragno si aan u qanacno. Markaad fiiriso reer Kismaayo, dhalinyarada waxay bilaabeen in baraha bulshada ay kusoo qoraan Qoraalo ay ku leeyihiin: haddii reer Kismaayo aad tahay, dhiiggaaga sadaqayso, tag xarunta kugu dhawaa cisbitaalka, dhiiggaaga sadaqayso. Dad badan ayaa dhiig u baahan oo halkaasi dhaawacyo kala kulmay. Haddaba hotelkan muxuu ahaa? Hotelkan wuxuu ka mid ahaa hoteelada ugu amniga adag marka la fiiriyo guud ahaanba magaalada Kismaayo hoteelada ku yaala. Hotel Cascasi 2019-kii markii la weeraray kadib, reer Jubbaland isku tashi xagga ammaanka ah ayay sameeyeen. Aad baa loo kordhiyey xiliyada ammaanka la sugayo ee hoteelada. Laakiin Al-Shabaab inta badan waxay sameeyaan weerarada Muqdisho ay ka fulin jireen inta badan ee ah in marka hore gaari qarax ay kasoo buuxiyeen ay ku furtaan albaabka, kadibna xubno iyaga kamida ay gudaha u galaan meesha markaas ay weerarayaan, ama hotel ha noqoto ama meel kaloo lamid a. Al-Shabaab marka weerarkoodan, dadka arrimaha siyaasadda ka hadla iyo amniga waxay leeyihiin Al-Shabaab culaysyo badan ayaa haysta gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaalo ayaa uga furan, halka Jubbaland wax dhaqdhaqaaq dagaala uusan ka muuqan, laakiin diyaargarow dagaal oo keliya laga soo sheegayay. Waxaana taasi ay keentay in Al-Shabaab ay furamo kale oo dagaal furaan si ay u mashquuliyaan howlgallada iyaga ka dhanka ah ee gobolada qaar ee dalka ka socda. Xogaha qaar waxay sheegayaan in dayac amni Al-Shabaab ay dareemeen in meelaha qaar ee Kismaayo ay ka jiraan. Inkastoo diyaargarow dagaal uu jiray, haddana lagama sii fikirin Al-Shabaab maxay la imaan doonaan, taatika noocee ah ayay la imaan doonaan, Al-Shabaab maxay soo kordhin doonaan, Al-Shabaab xaggee weerari doonaan, lagama fikirin. Sirdoonka Jubbaland waxaa lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan oo shaqadooda qabsada, laakiin hadda habaacsanaan xoogan uu ka muuqdo. Inkastoo qadartu ay tahay mid Ilaahay subxaana watacaala xaggiis ka imaanaysa, haddana dadaal ayaa jira. Inta badanna waxaad moodaa in reer Kismaayo ay farta ku godayaan hogaanka sirdoonka oo iyagu ku fashilmay inay helaan xogta ee noocan oo kale ah. Haddaba Kismaayo xaaladu aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo ku-xigeenkiisa labaad Luga Dheere, dhammaantoodu cid ka hadashay ma jirto weerarka ilaa laga soo afjarana. Waxaa la rajeynayaa inaysan haba yaraatee ka hadlin xaalka guud ahaanba ka jira dhinaca iyo weliba hotelka Tawakal oo ka mid ah hoteelada uga casrisan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Hotelkan wuxuu u dhow yahay Cascasey, waxaana dadku shaki xoogan ay gelinayaan dowladda miyaysan waxba ka baran weerarkii horey lagu qaaday Hotel Cascasey oo lagu waayay dad badan oo reer Jubbaland qiimo u lahaa. Ciidamada Jubbaland oo naftooda huraya ayaa u daadanaya hoteelka, oo qayba hoteelka kamida ayay gudaha u galeen islamarkiiba si loo soo afjaro Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Al-Shabaab marka ay weeraraan hoteelada waxa ay sameeyaan, marka ay yihiin oo kale afar qofood ama saddex qofood ama laba qofood, badanaa afar iyo shan ayay ku galaan, way iskala qaybiyaan oo qolol ayay kala galaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa la yaqaanaa marka ay weerarka soo qaadayaan inay helaan informationka ama xogta ku saabsan dadka degan hoteelka, qolalka ay kala degan yihiin, sidaana ay si toosa u beegsadaan qolalka markaasi loo soo cayimay. Haddaba xaaladda magaalada Kismaayo waa allow sahal. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa mar kastaaba. Waxaana kaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeen aad u daawato. Waxaan ku ballan qaadaya inaad noqon doonto qofka ugu horeeya ee daawan doona xogta kusoo kororta magaalada Kismaayo iyo xaalkeeda. Weli dagaalka waa uu socdaa, hoteelka dhexdiisa ayay xabadda laga maqlayaa. Ciidamadan waxay isku dayayaan inay soo afjaraan howlgalkaasi. Wixii kusoo kordha halkan kala soco, si qofka kale saaxiibka ah ee ehelkaaga ah xaaladda ula socdo. Usii sheergaray muuqaalkan si markaasi xogo dhammaystiran isaguna uu u helo. Waad mahadsantihiin.